Shirkii 46aad ee wasiirada dhalinyarada iyo ciyaaraha wadamada Carabta oo ka socday magaalada Jidda ayaa si rasmi ahna loo soo gabagabeeyey, iyadoo Soomaaliya uu shirkaasi ahmiyadda lahaa uu uga qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud. Haddaba shirkaasi oo ku dhammaaday jawi is afgarad ee loo dhan yahay ayaa waxaa guud ahaan uu saameynayay horumarinta iyo xaqiijinta himilada ay hiigsanayso dhallinyarada dunida Carabta, iyadoo gebagabada madashaasi taariikhiga uu halkaasi khudbad wax ku oola ka soo jeediyey wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha dalka Soomaaliya, mudane xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud, oo isagoo kaashanaya aqoonta iyo xirfadda uu u leeyahay siyaabaha ugu habboon ee loogu midho dhalin karo siyaasadda horumarinta dhallinyarada wadamada Carabta, oo uu wasiirka uu si dhaba ugu qeexay wufuudii ka soo qayb gashay kulankaasi sida lagama maarmaanka ay u tahay in la abuuro jaangooyin sax ah ee saldhig u noqon karta diyaarinta mujtamaca dhallinyarada wadamada Carabta, oo uu mudane xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud uu ku tilmaamay in dhallinyarada ay yihiin tiirarka ay ku taagan yihiin horumarka dalalka dunida Carabta. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, mudane Maxamed Bare Maxamuud, oo ka hadlayay arrimaha guud ee dhalinyarada Soomaaliya ayaa waxaa si weyn uu ugu sharxay madashaasi in mujtamaca Soomaaliyeed ay 75% yihiin dhalinyaro, iyadoo wasiir Maxamed Bare Maxamuud uu carabka ku dhuftay in siyaasadda xakiimka ee dowladda Soomaaliya ee ku jihaysan horumarinta dhalinyarada Soomaaliya ee hoggaanka u tahay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dalka Soomaaliya ay tahay mid ay u arkaan in dhalinyarada Soomaaliyeed ay yihiin keed dhaxalgal u ah dalka Soomaaliya, taasina ay keentay, ayuu yidhi wasiirka, in wasaaradda u xilsaaran mas-uuliyadda dhalinyarada ciyaaraha dalka Soomaaliya ay mudnaanta koowaad siiso qorshaha iyo mashaariicda wasaaradda ay ugu talagashay horumarinta dhalinyarada Soomaaliya. Haddaba wasiirka dhalinyarada ciyaaraha dalka Soomaaliya, xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud, ayaa intii uu ka qayb qaadanayay shirkaasi si weyn loo dareemayay in wasiiro dhowr ah ee kasoo qayb galay kulankaasi ay aad u daneynayeen la kulanka wasiir Maxamed Bare Maxamuud, iyadoo wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Soomaaliya oo jadwal howleedkiisu aad u ballaarnaa awgeed haddana uu fursad u helay inuu kulamo gaara la yeesho wasiiro dhigiisa oo ay ka mid ahayeen wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dalka Masar, Doctor Ashraf Subxi, iyo wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha dalka Ciraaq, Sayid Axmed Maxamed Xuseen Qaasim, iyadoo wasiir Maxamed Bare Maxamuud iyo dhigiisa dalka Masar ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga labada wasaaradood Soomaaliya iyo dalka Masar iyo sidii dhalinyarada Soomaaliya loogu faa'iideyn lahaa barnaamijyada faraha badan ee samaysay dalka Masar ee la xiriira isdhaafsiga aqoon iswadaarsiga dhalinyarada. Haddaba kulankii wasiirka ee uu la yeeshay dhigiisa dalka Ciraaq ayaa waxaa wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Soomaaliya uu sheegay in labada dhinac ay isla soo qaadeen xoojinta iskaashiga labada geesood iyo sidii Soomaaliya loogu faa'iideyn lahaa habka ugu habboon ee la dagaalanka kuwa xagjirka iyo meelka adag. Mar haddii uu yidhi wasiirka uu dalka Ciraaq uu horey guulo badan uga soo hoyey istiraatiijiyada ay ku soo afjareen masiibada kooxaha xagjirka. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.